Mihi nin ku fikiraya war aniga dhanba fiiri, haddaad maanta siisaan 10,000, haddaad siisaan $10,000, wallahi insan waxba ii tarin, hal xab iima tarayso. Hadday aragtaan qarashka aan galo iyo ciriiriga businesska waxa ku dhex jiro iyo hawsha aan hayo iyo waxa iga baxa bisha hadday aragtaan, wax yaroo qof yar haysto iyo waxaa kama fikiray. So ha xanaaqin adiga, ha is caburinin. Qolka lagaama xigo, imow, xabad ha ku dirsanin, ku raaxayso, ku enjoy gareey, iska ilow waxa ayaroo haysato. Annagoo agtayna misqaala darray ka yihiin, wax annaga culaysay nagu haysa male. Waxaa kaa qiimo badan qofka halka dollar ee qofka maskiinkaa siiyey, aniga igarkaa agteeda ka qiimo badan. Inaad adiga tahay qof giftara weyn, inaad wax dirdirto, waxaa igala qiimo iyo sharaf badan qof maskiina qof $1 siiyey aa igala ka qaalisan. Sababtoo ah aniga xaq uma laha, aniga xaq uma lihi inaad wax siisaan. Aniga wixii shactara ah iyo ehelnimo iyo asxaabnimo adduunka dadaa Messi taageera, dadaa Ronaldo taageera. Maxay u taageeraan Messi, Ronaldo? Maxaa loo taageeraa? Waxaa laga yaabaa inteena Soomaaliya meesha Forfana u taageertaa soo maa?
Warfa wey haa.
Anigana qabiil kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo Soomaaliya yaa laga yaabaa inuu taageero. Simple. Markii meel aan daaqad saaranahay, hal libaaxo ii soo diro, hal diyaarado ii soo diro, markii marmar aan iska shactaraysanayo wuxuu ii soo diro. Laakiin it not means in sadaqa ku taa. Waxaa waaye for fun waaye. Waa balwad.
Waa Daahira, waxa weeye waa shaashada ka qurxin keliya weeye waxaasi mataqaana, maba aha wax weyn.
Laakiin hadduu jiro qof ku fikiraya inaan uga baahanay, maanta ha joojiyo. I don't need that shit, wallah. Waxaas ani qofna wax uga baahnin, walaa 30% aan u baahnayn, walaa ani waxaan u baahnayn gift la iisoo diraan u baahnayn. Aniga wixii shactare isqarin ahaa iyo waa hore waxaas inaan shactareeyo, inaan isqariyo, inaan dadka sheeko u jiro, waxaas waa ka gudbay. Anoo marqaasan inaan iska imaado oo waxaan u qalmin aan dhex galo oon dan dan iyo huraad aan toona ka lahayn. Maalin kasta iga baxaysa inta haddaan joogo shan qof aa imaan, shantas qof lacag ka qaataan, maba dhamma waxa adiga
Daahiro, faankii majeerteenka naga daa hadda. Sheekada faankii majeerteenka aad gashay.
Fiiri.
Naga daa.
Maya, laakiin maxaa uga baahana? Ii sheeg, maxaa uga baahana inaan game dheelo iyo qof waxsi? Maxaa uga baahana ifaansi?
Waraa Carab Saalax iyo isku dirin dadka yaa.
Ma dheeshid, maya, ma dheeshid. Adigu geemami waxa kuguma ogin, ma garan.
May, maxaa uga baahana? Qof baaba laga yaabaa inuu ku fikirayo lagu leeyahay saa gabar tiri.
Horta majeerteenka ma ku taageeraan, Daahiro? Majeerteenka ma ku taageeraan?
Majarteen maxay taageeri waayeen?
Ah, bis marka.
Majarteenka fiiri, marka kafta laga tago, soo dad Soomaali maa? Mee qof Majeerteen ay jecel taageersan? Imise qof ay taageersan? Kafta kaa maqashay.
Laba xabo wey, laba xabo wey yaa.
Hani forever soo Majeerteen maaha?
Maya, Hani iyo Liibaan iyo dadka iyo
Soo ay horta Majeerteen maaha?
iyo yaa kale. Waa tahay, haa.
Kafta kalas tago, ayadoo Hani ay ila joogto habeenka ma garbaashaa Majeerteen, ma garbaashaa xaram yidhahda kor kafta maa.
Maya, maya, waa runtaa, taas waa runtaaye. Waxaan ka wadaa majority-goodan ka wadaa.
War aniga sacadkaan ka dhashaan garbaashaa, aniga leleef ma aqaano.
Waraa Carab Saalaxan yuu isku kaaya dirin, dhammaanteen Soomaaliya naaye.
Fiiri, adigu Soomaali baad ahayd, hawshan kuuma taalo, meel ka fadhiiso. Adigu Soomaali baad ahayd, qabiil baa sheekaysanaya. Nin odagaa xaggee u raacnaa? Soomaaligaagii taagnow, qabiilaha sheekaysanaya.
Adiga Carab Saalax baa tahay, Soomaali ma tihid. Ku noqo meherigaagii ku noqo.
Qabiil baa sheekaysanaya. Maygaa iskaga fogow. Maygaa.
Maya, maya, sheekadu meel fiican bay noo maraysay, qabiilka naga daaye.
Meherigaagii ku noqo.
Daahirow, waxaan ku leeyahay Daahirow, dadka social mediaha ka caytamaya oo qolalka iska soo furanaya oo waktiga ku luminaya oo aabbaha waalidkii oo dhintay ama aan noolayn oo waa hore dhintay ama xanuunsan
Ku soco Daahirow, warkaaga dhammaystiro.
Ma taas Kugu soo badaa ideg.
caaya, maxaad kula talin lahayd? Yaa.
Ani forever, thank you, thank you, abti macaan.
Maxaad kula talin lahayd, Daahirow?
Yaasiin gorma dhamaan doonaa dagaalka Yaasiin iyo Rabsho?
Oscar waa ku salaamaysaa.
Anaa ka hadlaaya, dhegeysta, qodobkaasaan ka hadlaya. Qadar Jaamac soo qabta, Qadar Jaamac. Fiiri, dhegeyso qodobka ku saabsan iyow qofkii waalid dhintay caysa ama qof mutaho madaxa caysa, ayada adduun iyo aakhira ku bay. Waxaan ku sheegay gabdho badan oo dadka meytada caayi jiray, ilmiyaa laga wada qaatay, ayaguna waa waasheen. Qaarkood baa soo galay timahooda rifrif leeyahay ay soo galeen life.
Hello.
Haye, xaajiga warkaysa.
Yaa Ilaahay yaqaana yaa.
Haa, halo, ii waran.
Fiican, xaaladda ka waran?
Maasha Allah, waa fiican yahay, maxaa haysaa?
Waraa dhawood naga gala hadda, muxuu odagaa saas?
Nin anigu waxaan la yaabay naagtii foosha xumaydte oo tidhi oo ninkii ay naagtaana mar laba guursatay.
Yaasiin ileen Yaasiin beentiisu waa naagaha Marookaanka marabi, naagaha Soomaaliga shukaansadaa.
War ninkaa waaba qaa'id.
Rabshow, aamusa, xantaa dhegeysanayna Rabshow, xantaa dhegeysanayna, waxaa u dhex gashay.
Reer baadiyaha
Wallaahi booska inaa qabta baahay, wallahi runtaa waa inaa qabta baahay.
sheekaysiga. War dhegeysta, waxaan xunkaa waxaan ku nacba taqaana kan Carab Saalax waa reer baadiyi moogta sheekaysigiisa. Ninkii waa naagal muud xan baan dhegeysanaa muud naagal.
Xantaa dhegeysanayna meesha waa maxkamad, maxaa kugu dhacday?
Ninkii
Warnio Rabshow, maanta waa kaa fakatay wallahi.
Faara ma dhegeysana muud naagal.
Igu qaado, igu qaado, igu qaado. Waxaan u malaynayay inay meel kale ka soco. Igu qaado.
Waxaa ka tahay mataqaanaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu waxbarashada aaday wuxuu galay 1984-tii uu galay waxbarasho, wuxuu ka qalin jebiyey 2006-dii oo jaamacad ka qalin jebiyey. Waa meeqa sano? Delay learning maa la dhahaa? Maxaa la dhahaa afka Ingiriisiga?
May, laakiin inta uu wax baranayay laakiin la soco, waana shaqaynaya, laakiin barashana waa ku jira, waana shaqaynaya.
Maya. Delay learning jaamacad 22 sano dhiganaya xagga adduunka lagu arkay? Waa rabshaa qaba cudurkaas. Rabsha wax naga baro. Ninkan daraama dhegaysa lahayn, xan baa dhegaysa lahayn ya.
Ma igu qaado maanta, maanta igu qaado. Waxaa islahaa mogtahay 70 jir wey mogta, waxaan lahaa seef garan.
Teeda kale Daaro, dadka dhan muudala ku jireen inuu muusiskaga jireen.
Maqlaysa horta naagta baby ku tiri maqlays kow.
Waan salaamaya dhammaantiin, setin xaaladda ka warrama.
Wax kala soo dhowow.
Waa dhowahay, waan salaamaya. Anigo maalmaha iska xanuunsanaya, bili soo duceeyeen maadareyaal.
Bismillah rahmaan faataxa faataxa tuh ka leexa ka leexa baasha fiicnaaysaa. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. تو شو شو بح شو شو بح شو شو بح idibka Ilaahay ka bax, shuushow ka bax. Ha madaxa iyo majaha u siidaa, shuushow ka bax, ka bax. Waa fiicnaaysaa insha Allah, biyo badan cab.
Waraa Daahirow, arrinkii hadda aad lehed ee madaxda lacay waxaan ku ogaaday ninkii sada ahaa habeen dhaxaa dagaal buu galay, Cabdullaahi Yuusuf ka dhaansaday. Markuu saa u baxayba shil buu dalq yiliba garatay.
Fiiri fiiri.
Rabsho, waxbaan kuu sheegi.
Qof inta ma caayayo, dhegeyso. Qof
Hal midaan kuu sheegi.
Madaxweyne ma caayayo, hooyo ma caayayo, aabba ma caayayo, qof dhintay oo reer aakhiraas kii celikan ma caayayo. Aniga qofkii raba inuu waalidkii dhinto caayo waxba dhihi maayo, juuq dhihi maayo. Asaga waalidkii ma iska celi karaan? Hadday
Rabshow, Rabshow, maya, wallaahi been inaada sheegin. Daahir Diini oo dhiiqaystaa oo habeenkii qolkan Daahir Calasow aan saarnaa ila saarnaa, qof noloshayda dhintay ama nool anigu waarid ma caayin horta. Habeenkii dhaweyd waa dhiiqaystay. Cabdullaahi Yuusuf aniga Allah u naxariisto, adeerka weeye. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Habeenkii markaan ku dhiiqaystay aan ka dhaqaaqay, shil baan galayba oo been maaha.
Cabdullaahi waa odo adeerkeena, maxaa loo caay Cabdullaahi? Wuxuu dembi lahaa aakhir
Marka maya, Daahir Diini baa i dhiiqeeyo, Maxamed Siyaad Barruu caaye, anna waxaa idhi ugu ah. Marka Rabshow, waxaad ka hadashaa Daahir Diini, waxaad tidhahdaa adeerkaa Maxamed Siyaad Barre maxaad ka rabtaa? Marka yah anigana markaas Cabdullaahi
Hal xabaan rabaa inaan ogaado, yaa iga qanci kara intiina meesha saara caaw si akademiga iga qanci kara inaan meel soo fadhiisto oon sida hooyadaha saasa nacallaa ku dhashay papapapa baqbaqbaq kuu idhaahdo, waxa ay soo kordhiso aan rabaa inaan ogaado. Ii sheegi kartiin waxa aniga ii goynayso shakhsiyan? Ma iga adkaatay way aan waalidkaaga iyo adiga inta meel soo fadhiisto aan kuu caynaa? What reason? Maan adiga si kale kula dagaalo, maan ku jaajuuso, maan Kala dagaalo.
Anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya jawaabta.
Kala dagaalo, maan hawl kala qabsado, maan fuusto kugu soo riixo. Way aniga aan inta meel u imaado aan dhelaa tahay, dhelaa tahay, abaraa tahay.
Anaa jawaabta kuu sheegaya. Nin waarid caayaya haddaad aragtid oo hooyo caayayo, aabba caayo, waarid caayo, ducaadaya, waa ninay hooyadiis riman tahay weeye. Intaa ku ekay, ma garat? Waa ninay hooyadiis riman tahay, ma garat? Nin yar weeye oo weli hooyadiis dhaldhalayso. Qof weyn oo macquula oo maskaxdiisa kala go'da ma aha. Marka qof hooyo caayaya, waalid caayaya haddaa aragtid, waa qof yar weeye, ma garat? Qof weyn anigu ma arko haddaadna suusan doqon ahayn.
Fiiri, aniga waxaan u haystaa marmar waan iska tuurtaa, laakiin qofaa maanta oo dhan gocanaya, waa baxaya, qol buu furanayaa, markaasuu ku leeyahay anaa kaasoo dhaansaa, qolaan kaasoo furaa. What reason? Maxay micnaa keentaa waxaas inaad qof? Aniga waan ku qoslaa qof markuu caynaya, waa neneefsanaa.
Qof wuxuu la sheekaysanaa qof hoos joogo la sheekaysanaa maanta oo dhan. Wuxuu leeyahay hoosaa iga maqlaysaa, mi maqlaysaa? Nacallaa aabbaha ku yaale, midgaan iyo midgaan ku dhal, mi maqlaysaa? Uu leeyahay. Waxaas maxay soo kordhisaa? Waxaas waxba soo kordhisa, doqonnimo.
Daahirow, dhabta marka laga hadlo, sida dhabta oo Ilaahay laga boqo, qof caytamaya ama social media waarid ka caayahaya waxay tahay male asagaa iscaayay. Waaridka horta sideedaba diiniyan qofka yaqaana, qofka markuu waarid caayo waaridkiisu caaye. Waarid kale markaad aflagaadayso waaridkaaba wax u dhinta. Waa marka dhabta laga hadlo, sida dhabta looga hadlo. Marka dadka social mediaha ku jira, anigu horta weligay waarid ma caayin, laakiin dadka social mediaha ku jira baa waxay u badan yihiin, waxayba u qabaan caytintan in views lagu helay u qabaanba, si kale views kuma yaqaanaanba.
Waaba qof ciilane, qof ciilan waa lacagtanay.
May, ma wax yar horti Daarow, waxaan ku sheegayaa waxyaalaha cajaa'ibka ah. Anigu horta social media oo dhan ma dhihi karo sidow, laakiin waxaan dhihi karaa anigu intaasoo sanaan dee social media oo kala duwan soo isticmaalayay. Horta waa bartan TikToka waxa aadka ugu badan oo hadda waalid cayga iyo meytida iyo isimada iyo waxa maaragtay aan laga xishoon. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, Daahir, haddeer dadka hooyooyinka iyo isimada iyo gabdhaha taqaanaa meytida intaba ka xidha oo caaya waxaa loo yaqaanaa hadda maqayna halkan ka aragtay. Waxaa la leeyahay wareer hebel baa soo galay, waa dhooqaystihii weynaa baa lagu leeyahay. Hadda dhooqaystaha la sheegayo waa wax kale ma caayo, waa hooyo iyo isim iyo meyti. Cajiib wallaahi bilahi tala waa la yaabta. Markaas waxaa maqlaysaa hebeloo dhooqaysta abaa caawa wuxuu ka xiray.
Anigu su'aal kale idin weydiinayaa oo adduunka oo dhan caanka, qofka caanka ah sida hadda Daahir Cali oo kale social media aad looga yaqaano iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo meel walba, dadkiisa waxbuu u faa'iideeyaa ama waxbuu u qabtaa ama waxbuu u taraa. Dadkan dhahaa caan baana qolalka soo furto oo qolalka waaweyn lehoo dhahaya caan baana dhowr kun baana daawataa, bulshada inay meeg u qabtaan maahane maxaa laga faa'iidaa horta iyaga?
War iyagu waaba tuugsadaane, maxay wax qabtaan? Faa'iido maxaa laga helaa? Iyagaaba dadka ummadda lacag ka raadinayay. Waxaa laga yaabaa
Aniga intaa TikTokan joogay oo wax badan aan indheynayay oo ay arag TikTokan ah oo dhowr sana joogaa meeshaan, Daahir Calasow qol lamida qolalka oo soo furto ma arkin aniga. Qol oo wax lagu qabanayo ama qol dad lagu caawinayo ama qol ma taqaannaa mawduucyo ay ka socdaan ma arag, laakiin qolal dad lagu cacaynayo lagu aflagaadiinayo waa arag. Laakiin qolkan wuu ka duwan yahay qolalka kale.
War midda kale, markii cay markii socota qalbi madoobaada kugu dhacayo, qalbiga ku madoobaanayo, waaba ka cararaysaa wallahi, si jirka xataa ogolaanin. Laakiin markay aragtay meel sadaqa ka socoto, qof $1 la siinayo, $5 la siinayo, qalbigaa ku farxaysaa, niyaddaa ku farxaysaa, xaaladdaa ogaanaysaa. Laakiin meel waarid iyo dad dhintay iyo meyti lagu caynayo, wallahi ha taagnaan karin maba, wallahi one minute xataa ma taagnaan kartid. Marka waxaan dhihi lahaa ayagana Allah soo hanuuniye. Walaalayaalow, meeshaan ku dayda, sadaqada la baxa, dadka masaakiinta caawiya, dadka sooman afuriya, ajarka shaqeys, adduunka waa loo beriyay.
Horta cayda Daahir, cayda ugu badanoo Daahir aan arkay markuu qofka caayayo waalidka iska daaye, xitaa nacalaa ku dhalay waxa kuma jirto baastar iyo how baastar ku war Daahir, horta qofka inaad si shaksiyana u caydid ma ahana, weligii ma arag. Horta xaqiiq baa jirta wallahi intaan ku arkay.
Hooyadaa was ah ma isticmaalo, waa arkan iyo ninka waxyaalaha kheelada ma isticmaalo.
Maba isticmaalo baastar iyo baastar baa lagu dhahaa.
Hooyo caytinta sababta meesha ka timid anaa idin sheegaya xaqiiqda runta ah. Xaqiiqda runta eh waxaa keenay in hooyo maalin walba TikTok lagu caayo giftarada keeno, because ayakaa lacagaha inta badan ku bixiyo. Marka ma la isdhihi kara giftaradaas ayaa hooyadooda riman tahay?
Absolutely, wallahi billahi beenteed maaha. Kuwa shay kuwa wax caayaya, waxa wax u diraya, libaaxyada ku garaacaya, waa runteed, waa giftaro weye. Waxaan ummadda isku dirayo dhibaatada ka shaqeynayo, wallahi waa runteed.
Waa sax, waa sax weye giftarada Baastiriintu waaba iyagaba.
Laakiin Fidma cinda geel waa iyaga.
Hadda habeen dhawata laba nin baa hadal ka xumaaday qol anagoo saaran. Waxaa la yidhi kulli daadi labadan isu fadhiisi. Hoos baa iska tegay, bal dhegeysaa isir waxay sheegayaan. Geemkaas oo dhan waxaa lagu dhameeyey meegaa dhan hooyadaa was iyo hooyadaa was. Ilaa wadii wax kale ay sheegeen. Waa ninkii qolka lahaa baan qoraal u soo qoray. Waxaan kuraniyo dadkan hooyada caayay iska tur. Miyaadan adigu hooyo ku dhalin mise laba nin iska kaa dhashay? Marka dadka Soomaalida waa la yaabaa, anugu meel aan u raacaan garan waayo. Hadda mud baa iga
War waa idin salaamaya, I'm back. Waa arkaya faar baa la rabay in la iga qabto, laakiin thank you horta, laakiin ma maqlaynin rabsho wallahi.
Ninbaa Carab Saalaxa ku hiliyey.
Ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo inaad wax yar ii kaajay ninka la yidhaahdo Yaasiin.
Wallahi ma maqlaynin. Wallahi ma maqlaynin Ha ha.
Yaasiin. Yaasiin iyo Abtiliibaan.
Waxaan ku dhegaysano.
Yaasiin iyo Abtiliibaan, gabdhaha Soomaaliyeed waxay yidhahdaan gabdha ma ahayn, Marooka ha la aado.
Haddana caawa baby bay kugu haysa.
Caawana baby baa maqalna, caawana baby baa maqalna.
Gabadhii ku soo wacday ka sheekee.
My baby, baby ima dhihina waxa.
Naag foolxunna way ka masarsantaana ku sheegtay. Naag foolxunna way sheegtay.
Waa duuban tahay, waa duuban tahay Yaasiinow.
Maya, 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 baby lama dhihin. Befiir qof baby dhihi kara ma aha qofkaas.
Weliba nin baa yidhi muud geliya, hala geliya maahe, caawa waa duubi lahay.
Waa ogahay. Anigaaba waxaan iska ahay, fiiri, aniga meel mar walba waxaan joogaa meel markaan meesha soo galo waxaan joogaa meel aamusan, ma fahamti? So marka mikrofoonka haddaan xirtay, haddaan furto, waa isugu kay mid. So markuu aan codka sameecadan kan kala furtay, waxaan isleehayay kana banaanka ku yaalo, waxaan diidaya dhagaha inaan gashto mogta. So isla markiiba horaan ka fiiriyey, waan arkay inaan mikrofoonka ii furan yahay, so waan damiyey. So cabaar ka bacdi baan marka xoogaa kana codka kor u qaaday. So waxaan arkay anigoo la leeyahay, maxaa u tiri aamus, faraan ka qaban lahayn waaba yaa. Waxaan leeyahay, war qofkan qof faar laga qaban karo ma aha, baby ma ahayne.
Hadda Yaasiin, horta ogow, rabsha waa saaxiibka, ogow, walaa carabsaala ka leexo, walaa waa saaxiibka, caawa ninku badbaadiyo waaye.
May, saaxiibo waan nahay, laakiin dalka ma wada lihin carabsa.
Weli dagaalkii wadaa.
Fahmi waaye. Carab Saalax ma Soomaali ba? Waa fahmi waaye.
Carabsabax Soomaali ma aha dee. Waa saaxiib waa noqon karnaa, yes, laakiin dee Swedish ba saaxiib waa laahay, ma Soomaali ba Swedishka.
Ma
Astaqfirullah. Niyo sheeka idiin socotay oo cayda ahayd, sheekada cayda ahayd, aniga waxaanba la sii yaabayba. Horta rag wax caynaayo horta ma fiicna, laakiin caadi bay lana noqotay, dhagaheena ka batay. Laakiin gabar kale intay mayg u qaadato, xubintii taranka hooyadeed, gabadha kale hooyadeed caynayso, oo iyadii yani iyadana la soo caynaayo, oo dhulka lagu jiidayo, oo xabadkeedii wax laga sheegaayo, oo barideedii wax laga sheegaayo, oo haddana hadhow intay kuu timaado ku dhahayso, hooyayaan la caynin, hooyooyinka waa hooyo. Ani taasaa isu kay mari weysay. Wallaahi bilah, kuwo badan oo dhiiqaysta waxaan arkay haddana intay ku yimaadaan haddana ku dhahayo hooyo waaye, saan waaye ka waxaan irahdanayo shalayto mikrofoonka markaa haysay.
Duuqaac waa.
Ha may macnaha mikrofoonka markaa haystid shalay, hooyooyinkan hooyo ma ahayn miya? Adiga hooyo ma ahayn miya? Adaaba is caynaya ilaa gabadha kaleeta markaad xubnaheeda tanka caysid. Waa macnaha labada dhinac ma fiicna, laakiin ragga iyo dumarka waxaa weeye dee arrimaha markay yimaadaan emotionka, dee dumarka waxaa waaye moogtahay, hooyo waaye, way ku dhashay, waa kula dhalatay, waxyaabahaasaa argument laga dhigtaa soomaa. Marka qofkii isagoo saas ah haddana caytamaayo, absolutely aniga qolkayga waxaan laguma caayo, meel wax lagu caynaayo ma tago. Haddaan tagana de maba iigu baxdo, de maxaa xubinta ragga magaceeda la sheegayo maxay micno leedahay, ma fahamta? So waan isaga carara, waan isaga tagaa. Laakiin
Yaasiinow, dadku waxay leeyihiin adiga iyo Abtiliibaan ba cayd iima harin, maadaama aad tiraahdeenba gabdhihii Soomaaliyeed gabdho ka wanaagsan baa la hela.
weligay ma caayo. May, weligay ma caayin aniga gabar Soomaaliya, weligay si jamacaan u hadlaa aniga shakhsi ma caayo.
Sax.
Ani si guud baan u hadlaa oo dumar leh oo korka koraan ka goostaa.
Oo adigu caay maxaa u taqaanaa?
Laakiin weligay
Waxaa tiri Marooka ha la aadee. Caay maaha miya Marooka ha la aade?
hadda maya, Marooka ha la aado laba noocay noqon kartaa. Ha la aado, ha la aado, iyo gabdhaha laftooda inay wake up call inuu u noqdo oo ay ka kacaan fadhiga oo ay gartaan micnaha waxa aan ku doonanayno keliya inuusan ahayn, ma garatay, sariirta keliya ama sariirta lafteeda xataa marmarka su'aalaha ka imaan karto, waxyaabo badanaa jiro. So marka waa wake up call. Midda kaleeto, hadday raggu baxaan oo ay dibadaha tagaan ama marookadaasba ay tagaan oo ay gabar soo guursadaan, cunuga dhasho Soomaaliya ku abtirsanaa, cunugaas waa Soomaali. Laakiin gabadhu marka ay baxdo ay nin caddaana guursato ama ajnabi guursato, dee ilmaheedu ninkaas buu ku abtirsanayaa oo reerkii ninkaasuu noqonayaa. That's why ba waxaan irahdaa mawaladiintu dee Soomaali ma aho.
Soomaalidu waxaa dagaal ugula jirta intaas ahayd.
Yaasiino, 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 waan kaa dhex galo. Adiga shakhsiyan waxba falanqayn jirtay, waxba maad caayi jirin.
Ku soco.
Aniga qolkaaga waa imaan jiray, waa dhegeysan jiray.
Ani weligay wax ma caayo.
Laakiin ninka Abtiliibaan la yidhaahdo wax uu gabdhaha Soomaaliyeed u reebtay ma jirto. Habeenaan dhegeysanayey yaa kuu geeyay xitaa gurigiisa waa qabatay Minneapolis.
Waxgaradu ninkan qabiilkiisa uma naqaane, maxaan caynaa?
Aniga personal, aniga shakhsiyan Abtiliibaan wuxuu
Qabiilkiisa uma naqaane.
Ninkan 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 Maxamed
sameeyey isaga nin qaangaar ah waaye. Ninka Abtiliibaan wuxuu sameeyey nin qaangaar ah waaye.
Yow, yaa la aqoon.
Ii kaadi,
Horta caawa mid ku kala saaraa bool. Ninkan wuxuu yidhaha mar kasta lama yaqaano ninkan oo Yaasiin kadana waxaa dhahdaa ninkan Soomaali maaha. Labadiina yaa la aqoon oo Soomaali ahayn midriga bool caawa.
Ah, bool tur, bool tur, bool tur.
ii kaadi marka, ii kaadi, boolka intaadan tuurin,
Dairow,
Bool bool noo tuur, noo tuur bool,
boolka intaadan
Dairow,
bool noo tuur.
horta horta boolka intaadan, sug, sug, intaadan boolka tuurin.
ninkaas ninkaas hadalkiisa haddaan qiyaasay maarag.
Magacayga iyo qabiilkayga, ani qabiilkaygana waa ku faraxsanahay.
Ma maqlaysa Dairow?
Waa tuuraysaa, sug.
Magacaygana waa ku faraxsanahay. Ninkaani qabiilkiisana kuma faraxsana. Ciduu yahana male, qof waliba huuhaa buu kula joogaaye.
Bal ninka inaan Soomaali aniga ahay inuu isaga yahay baan ogaanaynaa.
Xoogaa hadda Waxaad u moodaa inaad Maaragtay dadka sii xantaxantaynaysa.
Waa Tigree. Hooyadiisa Cusmaan Maxamuuda waa soo ogaanay, laakiin asagu waa Tigree, waa Sheekh Maxamed Idriis, asagu waa ilmaadeer weeye, ma garan.
Ninkaa ninka Lahjadiisa waa qiyaasay rabshow, ninkaas waa nin baad rooblaa wey.
Nin ma jeerteena weye ninka, maxaad ka rabtaa?
Wallaahi oo Bilaahi hadduu noqdo, wallaahi hadduu kitaab baan ku maraya inuusan ahayn. Kitaab ma ku maraysa adiga?
Ma jeerteen weye hoos ba annaga.
Hadhaaran, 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 Cusmaan Maxamuud ninkaan.
Sug, sug, sug.
War Cusmaan Maxamuud maahan, iga daanay.
Horta
Yaasiin, dadka yaqaana anay darsi la yihiin, waa nin ma jeerteena.
Ii kaadi, ii kaadi. Waxaan weydiinayaa ninka qolka uu u furan yahay, Daahir Calasowa. Daahir Calasow, Soomaali maan ahay mise maya? Pure Soomaali ma ahay mise half Soomaali ahay? Mise gadaalaa rabtaa inaad ka sheegtid? Waryaa waa isu kaaya ballamiye wallaahi.
Taasi dadka la weydiinaya, isaga weydiinaysa.
Haye, haye, haye.
Adigu afkaaga maa ka tiraahdeed?
Khalaas.
Anigu fiiri sadow, anigu inaa tiraahda fiiri, anigu markaa hadda reerkayga qariyo ya dadku waa yaqaanaan, qof aan aqoonin mar Soomaali waa in istaqaano, waa sax. Waxaa la odhanayaa ninkaasi waa ina hebel hebel, waa naqaanaa, been ma aha. Laakiin qofka asaga inuu sheegto waxa uu yahay inuu ku faraxsanaadaa fiican.
Aniga niman reer qalafo niman reer qalafoon daris nahay baa waxay igu dhaheen.
Cusmaan Axmed xun ma
Aniga kuu aniga kuu sheega.
Cusmaan Xamuud xumaanna waa leeyihiin, samaanna waa leeyihiin, ammaanna waa leeyihiin, laakiin wax sheegan waayo anigu ma arko.
Anaa kuu sheega. Anaa kuu sheega.
70 sanuu jiraa, ma sheegan karayo.
Anaa kuu
Wuxuu ku leeyahay Soomaali baana. Anagu meeshaas anigu Soomaali lama kafto, anigu waxaan la kaftamaa qabiil. Qofka Soomaali waynu wadanahay, laakiin qabiilaynu ku wada jirnaa.
Daahiro, bal u tuur, bal u tuur.
Haddaadan ku